Shirkii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland uga socday Jabuuti ayaa lagu kala tegay natiijo la-aan, weliba khilaaf si adkaaday uu weheliyo. Kulamada dib loogu bilaabay wadahadallada labada dhinac ayaa Axaddii ka furmay dalka Jabuuti, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay korjoogto ka ahaayeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha guddiyada ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta laga filayay in ay shirka soo dhammeeyaan kana soo saaraan qodobo heshiis ah oo ay isku raacsan yihiin, balse waa lagu kala kacay heshiis la-aan. Mas-uuliyiinka agdhow halka uu shirka ka socday ayaa KNN u sheegay in rajada keliya ee jirta ay tahay dadaal ay waddo dowladda Jabuuti oo lagu doonayo in mar kale ay dhinacyada shiraan si xal un loo gaaro. Sababta ka dambaysa in shirka lagu kala tegay ayaa aan ka helnay faahfaahin kooban. Guddiyada ayaa si gaar ah uga shirayay qodobo ay isa soo hordhigeen oo ku aadan dhinacyada duulimaadyada, deeqaha caalamiga ah iyo isu socodka shacabka ee waqooyi iyo koonfur ee ku aadan qadiyadda lakala taagan yahay ee midnimo doon iyo gooniisutaag. In badan oo ka mid ah qodobadii ay ahayd in guddiyadu isku fahmaan ayaa la isku sii khilaafay ka doodistooda, taasi oo keentay in shirkii isha lagu hayay natiijana laga sugayay ay ku kala tageen. Iskuday ay wado dowladda Jabuuti ayaa lagu doonayaa in wafuudda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland aanay halkaa ka soo laaban iyada oo aan isfaham jirin. Lama oga oo lama sii hordhici karo sida ay xaaladdu noqon doonto kadib khilaafkan markii labaad hareeyey shirka gogosha Jabuuti u dhigtay labada dhinac. Maalintii u horreysay ee shirka ee Axaddii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo hoggaanka Jabuuti iyo Itoobiya ay goobjoog ahaayeen ayuu dhacay isfaham waagii koowaad ee shirkan, walow maalintii labaad la wada hadlay guddiyada maanta iskhilaafayna lagu wareejiyey shirka.